Boqorka geeska oo boqorka nabadda, boqorka ka shaqeeya mar walba horumarinta dadka deegaankani waa dadkii xukuumadda naf iyo maalba geliyey, ugu tacabka badnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay soo baxaan. Ilaahay baa mahad leh, mahada aan la koobi karin Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaalaa, oo maanta Kabiid Oomane biyo ka soo saaray. Ilaahaasaynu u shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu ugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynu ugu shukrinaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee uu guddoomiyaha u ahaa Maxamuud Cali Ducaale iyo dhammaan waxgaradkii iyo odayadii deegaanka ee aad uga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka shaqayseen shaqo tii ugu wanaagsanayd ayaad ka shaqayseen. Waxaan iyada u mahadnaqayaa walaalaha shirkadda Al Ixsaan Foundation oo qayb laxaadle ka qaadatay hirgelinta ceelkan biyaha ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, boqolaal jeer baad mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isna u mahadnaqayaa oo madax dhaqameedka iyo waxgaradka halkan jooga aan uga mahadnaqayaa boqorka geeska oo boqorka nabadda, boqorka ka shaqeeya mar walba horumarinta deegaankan, u heelan inuu cid walba u yimaado, meel walba inuu joogo. Inkastoo deegaankani uu deegaankiisii yahay, haddana waxa weeyaan mar walba inuu waxqabadka deegaanka uu u heelan yahay. Boqoraad baad mahadsantahay. Waxaannu halkan u nimi inaannu nimcadaa ka qayb goobjoog u ahaanno. Ilaahayna waa nugu simay, Ilaahayna waannu ku mahadinaynaa. Waxa weeyaan hawsha intii ugu badnayd waa la qabtay. Inta maanta xukuumadda laga sugayaa waxa weeyaan waa in aad u fudud, aad bay u fududdahay. Dadka deegaankani waa dadkii xukuumadda naf iyo maalba geliyey, ugu tacabka badnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay soo baxaan. Waxaa jirta abaar aanu soo marnay, dadkii deegaanku aad bay u soo barakaceen oo halkanaa laysugu yimi, intan yar baa laysugu yimi. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay taasaynu weyddiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa deegaankani u jiraa dhinac walba wuxuu u jiraa 50 kilomitir, 60 kilomitir, 70 kilomitir. Intaa u dhaxaysaa waxa weeyaan kuwaasaa u biyo ah. Ma sugi karaan inta aannu hawsha nabadaynta dhammaynayno oo aannu tegayno Hargeysa. Waxa weeyaan waannu la hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka guddida abaaraha oo gobolkanna in badan joogo oo xaggan inuu soo guuro doonaya isaga laftiisu, oo muddadii qaramaynta o dhan halkan inala joogay oo deegaanka iyo dadkaba kala bartay. Waxa weeyaan waannu gaadhsiinaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim in ay timaaddo, waayo dee waxa weeyaan doog badan baa yaallo oo abaarta looga tegey. Xooluhu way soo noqonayaan markay biyaha arkaan, dee meelay ka cabbaan, dararkay ka cabbayeen iyo jiinkii u soo saarayey iyo intiiba way doonayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay hawshaasi noogu soo dhammaan doonto. Madaxdii oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka oo hawshan brogaraamkan isagu mas'uulka ah, intaba waannu gaadhsiinaynaa insha Allah. Waxaannu rajaynaynaa, aanu ku niyadsannahay, dawladdu way u soo jeeddaa gobolka Sanaag inay wax ka qabato, way u soo jeeddaa. Waxa weeyaan gobollada bari oo dhanna way u soo jeeddaayo qaramayntii waa tii laga qarameeyey. Insha Allah waa xukuumad doonaysa ka Saylac jooga iyo ka Laasqoray jooga inay midayso, inay madaxweynuhu inuu dadkaasi qalbiyadoodii isu xaadhmaan. Waxyaalaha abaaraha keenay ka mid tahay dadka deegaanka ee isdhalay ee islaamka ah oo qalbiga wax isugu haya oo colaadi dhex taallo, waxyaalaha roobabka yareeyay ka mid tahay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa markay nabaddaasi dhacdo in roobabku inoo badan doonaan. Ceelkani kuma filla deegaanka. Insha Allah waannu raadinaynaa in deegaanku uu ceelal badan uu helo, waayo 60 kilomitir biyo loo doonanaya waxa weeyaan waa biyola'aan, waa biyola'aan abaar joogta ah weeye. Biyola'aantu waa abaar joogta ah oo aan xilli abaari dhacday ahayn. Insha Allah waxaan ku bushaaraysataan in xukuumaddani insha Allah ay soo gaadhi doonto deegaanada biyola'aanta ah oo dhan oo ay biyo gaadhsiin doonto, oo mas'uuliyaddii madaxweynuhu u dhaartay ay ku jirto iyaga iyo deegaanada kale ee reer Somalilandba insha Allah. Kanna waa kaanu annagu ka soo jeednayo, Waxa weeyaan waanu u howlgelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, waanaan xusuusinaynaa madaxda.